Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiintii uu hogaaminayey ayaa booqday iskaashatada macdanta Biin ee soo saarta dahabka oo ku taalla deegaanka Biya Qaboobe ee degmada Ayshica ee gobolka City. Iskaashatadani oo ah mid cusub oo hadda uun la asaasay ayaa la filayaa inay wax weyn kusoo kordhiso dhanka shaqa abuurka iyo ilaha dhaqaale ee deegaanka.
Muddo sanad iyo badhan hawsheeda wadnay, natiijooyin fiicanna waan ka soo gaadhnay. Dhulka oo dhanna ilaa Cabdulqaadir Xariir ilaa halkaan joogno waan baadhnay. Wasaaradda macdanta waxayna soo siisay rag la taliyana, waan keennay, way baadheen, successful buu noqdaa, lagu guulaystay. Isla markaa iminka howlgalkeygii baan wadnaa, qalabka madaxiisii uu yaallaa, waxaan ka sugaynaa in Dubay ka imanaysa. Toddobaadka dambe waxaan rajaynaynaa isagoo burburan inuu soo baxo, dowladduna gaar ahaan dowlad deegaankuna uu kaga qayb qaato wax soo saarka dalka ee lacagta adag lagu helayo.
Gobolka City ayaa qani ku ah kheyraadka kala duwan ee macdanta, wax soo saarka beeraha iyo guud ahaan marino muhiim u ah guud ahaan ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka.